Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay kacdoon shacab oo ka dhan ah Axmed Madoobe, sidoo kalena sheegay in afduub lagu haysto dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Faahfaahin ayaa idinkaga haya weerarka tooska ah ee ra-isul wasaaraha uu ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah oo aad daawan doontaan maleeshiyada Al-Shabaab dhexdooda ayay isku laynayaan duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo xubnihii ugu badnaa lasoo weriyey inay ku dhammaadeen dagaalka socda. Waa faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xubin muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka lahaa fududeynta weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho ayay ciidanka hay-adaha amniga ee Muqdisho gacanta kusoo dhigeen. Si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna maanta kusoo qaadan doonaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee waqti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aada u cariisnaa islamarkaana maanta ka hadlayay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa arrimo badan daaha ka rogay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkii uu jeediyey uu kusoo hadal qaaday waxaa qeyb ka ah in dadka reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku nool Kismaayo, ay u afduuban yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidamada ayuu uga digay in siyaasadda ay ku milmaan. Axmed Madoobe ayuu sheegay inuu uga digayo in ciidanka arrimo siyaasadeed uu adeegsado. Sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre qeyb ka mid ah khudbadiisa weerar toos ah ayuu Axmed Madoobe ku qaaday, wuxuuna ku sheegay in Axmed Madoobe uu yahay shaksi beenaalaha, islamarkaana ballanta aan ku wanaagsaneyn oo heshiisyadii golaha wadatashiga qaran Jubbaland ay raalli ka ahayd markii la gaarana dhaqangelinta uu ka baxay. Sidoo kale shacabka reer Jubbaland ayuu ugu baaqay, maadaama ciidamada iyo shacabkoo mideysan maleeshiya Al-Shabaab oo tiro badan ay kol hore dileen, inay hadda midoobaan islamarkaana aayaha maamulka ay ka tashadaan. Sidoo kale Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu arrin la yaab leh ku tilmaamay sababta uu weli Axmed Madoobe Kismaayo uu u fadhiyo, iyadoo dowladda dhexe, maamul goboleedyada isbedelo waaweyn ay ka dhaceen. Wuxuu tusaale usoo qaatay isbedelkii dowladda dhexe ka dhacay ee sida Madaxweyne Shariif, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo mar kale in Xasan Sheekh uu yimid. Sidoo kale maamul goboleedyada ayuu soo qaatay oo ah Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed isbedelo ay ka dhaceen, intaasna Axmed Madoobe uu joogo weli xakunka dowlad goboleedka Jubbaland. Doorasho walba oo ka dhacda Jubbaland ayuu sharci darro ku tilmaamay ra-isul wasaaruhu, wuxuuna sheegay inaysan aqoonsaneen dowladda Soomaaliyana tallaabooyin ay qaadi doonto. Bal nala daawo khudbadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo aada u cariisnaa.
Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas oo qaarkood ama inta badanba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen Inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer lasoo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise garan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Codkaasi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo weerar toosa ku qaadayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, maleeshiya Al-Shabaab oo tiro badan ayaa dhexdooda waxay maalintii labaad ay ku dagaalamayaan deegaan lagu magacaabo Jambuluul oo hoostaga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankaas sidoo kale magaalada Muqdisho 35 kilomitir ayuu u jiraa, iyadoo xubno badan oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalka halkaasi ka socda. Labada dhinac ee dagaalamaya waxay isku haystaan oo maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan in mid ka mid ah dhinacyada dagaalamaya hogaamiyihii haystay ciidankaasi la bedelay, qaarkana ay yihiin kuwo diidan, kuwo kalena ay difaacayaan xilka shaksiga laga qaaday amba ay difaacayaan xilka qaadista dhacday. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyey dagaalkaasi, warbaahinta ayuuna u xaqiijiyey. Wuxuu sheegay in Shabaab badan, sida xogta ay ku heleen maamulku, la dilay, dhexdoodana weli uu khilaaf ka taagan yahay. Dagaalkan culusna uu soo bilowday shalay ilaa maantana uu socdo, xubnaha Shabaabkana dhowr mar ay isku laabteen, dagaaladana ay yihiin mid ay isku adeegsanayaan hub culus. Maleeshiyada Al-Shabaab sidan oo kale marar kala duwan ayay u dhacday in qeybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe dhexdooda ay islaayaan, islamarkaana xubno horjoogayaala iyo askartii ugu badneyd ay iska dilaan. Daawada, sidee u aragtaa in deegaan 30 kilomitir ama 35 kilomitir u jira magaalada Muqdisho in Al-Shabaab dhexdooda ay isku laynayaan? Qodobka u dambeeya ee warkeenana haddii aan aadno, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA howlgal ay fulisay waxay gacanta kusoo dhigtay shaksi kooxda Al-Shabaab muhiim u ahaa, kaas oo qaabilsanaa dhinacii gaadiidka qaraxyada lagu xirayo iyo sidoo kale hubinta gaadiidka. Shaksigan sidoo kale qoraal NISA ay soo saartay waxay ku sheegtay in qeyb uu ku lahaa gaadiid ama gaari waxyaabaha qarx laga soo buuxiyey oo ku qarxay Hotel SYL inuu cilad bixiyey, uu ceelasha biyaha ugu soo dhiibay shaksigii gaariga isqarxinta ah waday.
Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA maalmihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeysay xubno Al-Shabaab ah oo qaarkood saraakiisha ciidanka ama hay-adaha amniga ka mid ah, islamarkaana la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ama xiriir ay la leeyihiin. Hay-adda NISA qoraalka ay soo saartay sidoo kale waxay ku caddeysay in howlgallada iyo sidoo kale bartilmaameedka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab magaalada Muqdisho iyo sidoo kale banaanka magaalada uu ka socon doono ilaa iyo inta maleeshiyada laga dabargoonayo guud ahaan Soomaaliya. Daawada, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeena SYL ee nabadgelyo.